Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku sugan furmaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle ugu baaqay inay ka qayb galaan dhamaystirka maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ee xilligan ku dhuumaaleysanaya magaalooyin fara-ku-tiris ah oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale kulan dhiirigelin ah uu sameeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan furmaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe.
Soomaaliya, Hirshabeelle, Hirshabeelle. Maanta waxaan soo gaarnay furmaha dagaalka si aan u abaabulno bulshada deegaanka una dhiiro gelinno ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka oo qayb weyn ka qaatay dib u xoraynta deegaankan looga xoreynayay nimanka khawaarijta ee muddada dheer dhibaatada ku hayay. Runtii waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysata waa mahadsan yihiin. Dowladda dhexena waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ugu horreeyaan siday uga go'an tahay dalkan in cadowgan muddada dheer dhibaatada ku haya horumarka u diiday sidii looga xoreyn lahay, siday uga go'an tahay waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la sii wadayaa howlgalka. Khawaarijtuna xaqiiqdii waxay joogtaa rafashada ugu dambayse, ha lagula sii dhowaado. Deegaanadii la xoreeyena waa ka socotaa, si wanaagsan ay uga socotaa xasilintu, inta dhimanna waa la xoraynayaa. Ujeedka safarkayna aan maanta u nimidna waxay tahay furmaha dagaalka aan u nimiday inaan abaabulno dadka deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, inaan u mahad celinno dadaalkii iyo qaybtii libaaxay ka qaateen xoraynta deegaanadan baaxadda leh, inaan uga mahad celinno ciidamada geesiyaasha ah ee deegaanadan baaxadda la xoreeyena, inaan u mahad celinno ee dhiiro gelinno ayuu qorshahaynu ahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo dalka guud ahaan waa laga ciribtirayaa, waana soconayaa howlgalku. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hana lagula dhowaado, ha lagula dhowaado. Nimankaanu waa liiceen, geedku waa dhacayay, aan dhammaystirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guuleysta ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada ku nool dowladda Hirshabeelle guud ahaan iyo dadka is-abaabulay na waa uga mahad celinaynaa xaqiiqdii gacanta libaaxay ka geysteen iyo siday u garab taagan yihiin ciidamada qalabka sido iyo siday qoryahooda u qaateen ee qof weliba ay u go'aansatay nafteeda iyo maalkeeda inay u hurto deegaanada in la xoreeyo. Waa uga mahad celinaynaa. Ballantaynuna waa dalkoo xura, dalkoo nabada iyo khawaarijtoo dalka laga ciribtiro haddii Ilahay raalli ka noqdo.